بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Galabta waxaan rabaa barnaamij caafimaad inaan si kooban aan uga hadlo. Maalintu waa 17-kii bishii Abriil 2026-da, habeen bay ii tahay wakhtigan xaadirka ah. Waxaan rabaa buurtan aad u jeeddaan baan rabaa inaan koro. Waa buur taariikhi ah. Jaraanjirta waad aragtaan sooma? Hadda weliba qiib ka mid ah buurtaan saaranahay. Saad u jeeddaan, qiib ka mid ah buurta halkaas dambaan ka soo koray, laakiin halkan aad u jeeddaan meeshaan jaraanjirtan hadda saaran baan rabaa inaan socod ku bilaabo. Meesha ugu sarrayso inaan tagaa rabaa. Buurtan waa buur dheer waaye. Geedahan aad u jeeddaan waa geedaha nolosha waddankan hadda aan joogo waaye. Geedkan waxaa laga yaabaa inuu jiro 180 sano, 200 sano ka hor ayaa la tallaalay. Quruuntii geedkan tallaashay ma noola wakhtigan xaadirka. Marka insha Allahu tacaalaa socodkii caafimaadka noo ballaabanayo, muhiimaddu ay leedahay in buuraha la korona, insha Allahu tacaalaa warbixin baa idinka siin doonaa. Bismillah. Waqooyiga waddanka Sweden waa magaalada Sundsvall waaye insha Allahu tacaalaa. Xaqiiqdii waa buur taariikhi ah. 3000 oo sano ka hor jaraanjir waxaa lagu kori jiray baa layidhi buurtan, jaraanjir oo ii sheeg adiga oo dhagax ah, dhagax la qoray. Meesha haddeertan aan maraayo alwaaxdan hadda laga dhigay waxay ahayd dhagax la qoray bay ahayd. Ila socda de insha Allah. Waa socda buurtii ayaan maaragtay insha Allahu tacaalaa dhakadeeda sare inaan tagaan rabaa Ilaahay idamkiisii. Taariikho fara badan baad ka faa'iidi doontaan, inkastoo ummadda Soomaaliyeed aysan taariikhba rabino. Soomaaliya waxaa u daran lacag iyo sariir qurux badan, laakiin caafimaad waxba kama rabaan. Yaa saad la socotaan, dadka hadda ayagoo da'yar bay dhimanayaan Soomaaliya. Markaad fiiriso, qof ku leh 60 sano jiro ayaa wuxuu ku leeyahay waa daqoobay, waayeel baan ahay, ma socon kari, wax ma samayn kari buu ku leeyahay. Macnaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa insha Allahu tacaalaa waxaa deris ila ah nin oday ah oo gaal ah oo diiday diinta inuu qaato, iguna yidhi diinta Islaamku waa sax buu yidhi, laakiin ma rabo buu yidhi inaan qaato. Yaa ma fahamteen? Daqiiqad daqiiqaddii ka dambayso waad aragtaan dhulkii waa ka fogaanaya. Yaa insha Allah ila socda, ila socda, wax badan baad faa'iidi doontaan. Innaa lilah. Yaa wax badan baad faa'iidi doontaan mar haddii aad gurmud qaran aad ku xirnaataan. Muhiimaddu koritaanka buuraha ay leeyihiin baan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaalaa. Baabuurkii meelaan dhignay. Yaa haddii aad daasho waxaa lagu yidhi bal dowladnimadu cajiibkay leedahay, halkan wax yar fadhiisaa lagu yidhi, macnaha inta ku yar naso haddii aad daashid, problem waxba has dareeminin, halkan ku yar nasaa lagu leeyahay, macnaha haddaad daal dareentid. Yaa marka war meesha maa bur baa iiga daatay bisanka bur miya? Waxaan waa bur iya, ma ahan ciro. Dad baa waxay u malayn doonaan inay ciro tahay, waa bur. Muhiimaddu tin caddaato oo madax caddaado ma haya, dadnimadu waa wax loo dhashay ah, taasi saa ku darsada. Marka insha Allahu tacaalaa waa dowladnimada waay. Waxaana dowlad baa samaysay, waad aragtaan qiibta haddaan soo koray hal jiiro, maanaa jiiradaas dambe oo intaa in la eg baan soo koray. Hadda halkaanan maraayo, wax isgaarin lasma gaarin hadiyo koow waay. Marka Haye, sii soco. Bismillaah, socodkii baan sii wadanayaa. Wax gym la yidhahdo hataa gymkaygii maanta darad maana aadin, maanta igu saddex ah buurta intaan koraayo. Ya, waad aragtaan, 3000 oo sano ka hor taariikhda buurtan ayaan idin tusi doonaa. Barnaamijka share gareeya oo maaragtay page-ka, ya, yacni page-kaan ku leenahay YouTube-kana subscribe saaro. Barnaamijyada halkaas ay u wareegeen insha Allahu taala. Taariikh baan idin barayaa, ciddii taariikh u baahan, ma fahamti? Haddaad dhegi iyo indho leedahay, warqaddan meeshaan ku qoran oo tabeelahan oo halkan ku qoran, qiibtan waa luqadda Swedishka waaye. Waad aragtaa, qiibtan waa luqadda Swedishka. Ungefär lagu dhahay 2000 eller 3000 år efter den senaste istiden var klimatet varmare i Norrland än det är idag. Då växer odel loftet som är van tidigare i södra Sverige. Okay, qiibtan waa English waaye. Between waxaa lagu yidhi 2000 and 3000 years at this last ice age, the climate was much warmer than it is today is the north at the time. 3000 oo sano ka hor ayaa meeshaan aad u jeeddo ciyaaraha barafka ayaa lagu ciyaari jiray, yah, oo buurtan ayaa lagu soo daldaloon jiray, dad baa kori jiray. Waa 3000 oo sano ka hor waaya. Marka calaamadaha magaaladii Sundsvall ani aan deganaa waatan. Waa magaalada ugu quruxda badan Sweden waaya. Yaa, waa magaalada ugu quruxda badan waddanka Sweden. Magaaladan aad u jeedaan saas ay tahayna, magaaladan iyo buurtan wakhtiga la isticmaali jiray, magaaladan 402 sano jir waaye hadda. Tan hadda 402 sano ayay jidhaa. Yaa tjenare. Allt bra?
Jajamän, själv då?
Ja, det är bra.
Ja, det låter bra.
Absolut, jajamän. Marka waa la wada korayaa buurta, maaragtay, muxuu ah, waa kan ninkan xariifka aad u jeedaan. Marka insha Allahu tacaala buurtan, marka buurta iyo magaalada, yacni magaalada buurta da'weyn, waa magaalada aad aad bay qurux badan tahay. Halkaas waxaa waaye buundadaas lacag baa lagu maraa oo biyaha dulmarto. Waddanka wada biyo waaye. Yah, dadkii lahaa baa quruxsaday. Yah, Diinsoor baa saan laga dhigi karaa, wax kale iskaba daaya, laakiin Soomaaliya iska daaya, degmada Diinsoor ayaa saan laga dhigi karaa. Waatan jaraanjirtan inaan idin tuso. 3000 oo sano ka hor jaraanjirtana la isticmaali jiray. Mujadido waa 3000 years ka hor waaye, sababtoo raadad fara badan baa la helay, baaris baa lagu sameeyey. Yah, jaraanjirtana la isticmaali jiray hadda, laakiin dowladdu way fududaysay jaraanjirtan oo maaragtay hadda tan waagii hore haddii aad ka dhacdo meel aad qabsata maysan lahayn, laakiin hadda waxaa loo sameeyey, yani dhinac dhan waa lagaa dhisay si aadan buurtan aadan ugu dhicin waaya, si aadan ugu dhicin buurta. Yani waxaa waaye wakaa jidkaan soo maray, mujadin, wakaa jidkaan soo maray, yah, jidkani aan soo maray wakaa. Okay, bismillah, socodkii baan sii wataa. Barnaamijka ka faa'iidaysta. Waxaan idinkaga hadli doonaa caafimaadka buuraha la koro, waxyaabaha laga helo ayaan rabaa inaan idin sheego. Maalmihii ugu horey buurtan koristeeda ani aan bilaabayey, waxaan dareemayay neeftuur fara badan. Aniga dhan waa daali jiray, lugaha i xanuuni jiray, koritaanku waa ku dhibtoon jiray. Laakiin sababtaas maxaa koos garaynaya waay? Yacni buurtan markaad laba jeer aad ku noqoto, wax walba waxay u baahan yihiin joogteen bay rabaan. Yaa, wax kasto joogteen bay rabaan. Ahey, waa socdaya, ma fahamti? Waa ilaa adiga 1 kilomitir oo buur la koraayo waay. Waa dareemi karta oo warwareeg ah, sida maaragtay sigsaag ah waaye. Insha Allah meesha u dambaysa markaan tago waan idin tusi doonaa. Waa sii socdaa weli, saad u jeedaan.
Ya yacni waxaa waaye, warheedheh, bini aadamka jirkiisa waa mishiin waaye. Baabuur haddaad meel dhigto oo aadan kaxaynin, halkan waxaa lagu yidhi ku naso. Inta waxaa lagu leeyahay haddii aad daasho, haddaay magaalada geeda geedi waxbaa idinka qarinay soo maha. Hadda waa taa quruxda magaalada, yaa magaaladii quruxdeeda waa taa. Yaa waad aragtaa quruxdii magaalada wataa. Garoonka caalamiga ah ee kubadda cagtan waa kan, stadiumkeennii waa kan. Magaaladan hadda aan joogo waa magaalada ciyaaraha waaye. Halka kan hadda waxay kala bartaa Sweden. Qofka joogo meesha la yidhaahdo, ii sheeg, qofka joogo meesha la yidhahdo Maalmo, meesha Maalmo la yidhahdo, teleefonkii hadduu inta ka dhaa waa ka salaamo wayaa. Dib dambe waa inaan teleefon kale ka gata, asagoo live ku jirun buu dhici. Yah, waa u dhammaatay in la helo. Yah, waa u dhammaatay in la helo. Marka run ahaantii magaaladan waa magaalada ciyaaraha waaye. Sweden magaaladana kala barto, maadaama kala barka Sweden ay tahay. Tusaale ahaan hoteelkaas aad u jeedaan, buur kale ku dhex magaaladan Sundsvall. Waxyaabaha qurxinaya magaalooyinka waa buuro. Diinsoortaydii dad bay weyday haddeertaan, waa ka qurux badnaan lahayd Sundsvall. Yaa waa laba buuro dhexdoodii waaye dhag. Marka dunida halkan ayaa maaragtay muxuu ahaa wixii Yurubtoo dhan ama America. Hadda kahor tartan waxaa lagu qabtay all over the world ah, oo dunidoo dhan baa lagu qabtay, oo maaragtay tenniska ah. Ilaa Australia laga yimid, macnaha America, Australia, meel walba loogu yimid. Waa magaalo aad u qurux badan. Dalxiisku waxay ku tahay, yani waa magaalo fantastic ah waaye. Yah, marka arrinta caafimaadkan bilaabaynaa. Saad la socotaan, bini aadamkan jirkiisii waxaa ku jiro xubno muhiim ah. Xubnahaas haddaad weydidna waxay ka dhigan tahay dunida inaad faaruqday macnaha. Yah, xubnahaas waxay u baahan yihiin caalamiito. Buurtan faa'iidada ay leedahay, number 1, wadnahaagii, yacni garaacista wadnaha, bolsiga, yacni xididada wadnaha galo oo jirka oo dhan wada waraabiyo, waxay furmi karaan markaad aad samayso meel adiga kaa fogo, gravity dheer, macnaa markaad adiga distance kor markaad aaddo. Yacni waxaa waaye wadnahaas yacni iyo xubnaha jirka oo dhan, yacni waxaa waaye way ismaqlaayaan, macnaha signal bay wadnahaas signal buu bixinaa. Wuxuu leeyahay jirka waa la soo galay, waa inaad waraabisaan dhammaan, maarata muxuu maskaxda dhiig waa inaad gaarsiisaan. Macnaha maskaxdii dhiig baa aadi, lugihii dhiig waa soo aadi, yacni xididadii oo dhan, halbowlayaashii oo dhan dhiiggii baa circulation buu samaynayaa. Sambabadii waxaa la amrayaa inay qaataan oxygenka, si fiican ay u qaataan, maadaama jirka kuleel soo galay. Macnaa ya sambabadii shaqay bilaabayaan. Buuraha koristoodii waxaa muhiim u ah wadnaha iyo sambabada iyo maskaxda. Saddexdaanba waa inaad meel si cadaadis aad u kortaa oo dheer, waa inaad kortaa dhagaxaan, meel dalcado dhaadheer waa inaad fuushaa. Yah, ma fahamti? Maya, barnaamijka maanta kii ugush maha, ugush hadhow mar dhowaan soo geli rabaaye. Arrin weliba meebo heeshaa oo Baydhabo siiga diirtayo yaabliyo heesha been abuur ilisyo Baydhabo ka bilaawdi. Arrinta tahan Ilaahay idin laga hadala, Ilaahay asulunku dhowaad haan Ilaahay idin insha Allah islaga hadalay haanka markiina buurtay ka dega. Sababtayna buurta nafta un kore meewoone ugul i wurweeg dartiso un kore buurtay kasteeda ugul i wurweeg daraadisow waa ina buurtay un kore. Yaa wal kala muun korno buurtii 1 kilomitir aguudi walina saa warwareegidooba jaraanjirta horta dhammaati. Markay duuroo la gali, duur woo la gali, markay meewoone dhulkay duur waaye, waan isla buurtii gudaakela eelayka dowladda masaadeertasna meel kari us jaraanjirtii. Yaa marka aragayshtana sataawsa buurtii bartamaaka wasaarana insha Allahu tacaalaa. Insha Allah marka in mee ka talagaliya Intiina noolo in adduunyada walsaga kordhiso. Geedooyinka usan soo aragtaan lalihi dadoo iska le, geedooyinka dadoo le yaa dadkii abuuri ma nool. Yaa dadkii geedooyinka u abuureen waanan ka talagalan awleediso in isa un dhaafa. Soomaalina wax ay dhaafayso haba yaraatee ma lahan. Wax walbo way baabi'inayaan, way cunayaan. Halkaa makhaayadaha ku taala buurtan korkeedii meel waxaa jirta Norrberget la yidhaha, Norrberget. Halkan dhow waxaa ku yaallo hotel oo dadka soo galootiga ay seexdaan baa jiro, iska qiimihiis jaban ama martida iska dheh maybe. Halkaasuu ku yaallaa. Inta badan qofkii markaas jeebkiisa uusan maaragtay ku filnaan hoteelada caalamiga Scandic iyo maaragtay Elite Hotel iyo Clarion iyo Quality Hotel iyo Söderberget iyo maaragtay Sundsvall City Hotel iyo aanan seexan karin, halkaas oo kale imaan. Wixii ii imaad hadda halkaas rabaa inaan geeyo haddii marti ii timaado. Kuwa badana waxay leeyihin waa ku imaanayn ay ku hayaan, laakiin afar nin, shan nin hadday isa soo raacdo, waxaan ku qasbanahay inaan halkaas dejiyo, sababtoo ah yaa ka bixi karo hal habeen $300, $400 hal qof seexdo? Israaf bay noqonaysaa sharciyan iyo diiniyan. Yaa halkaan markaadda meeshaan joogo waa bartamihii buurtii waaye, buurtii dhakadeeda waa tan. Yaa waan laabanaya hadduu Ilaahay idmo, waan laaban doonaa insha Allahu tacaala. Afwan, waa barotocol xume, sababtoo qabowle waaya waxa ma hargab imahay aniga. Yaa hadhow dambe meeshuu ku diifsaday iyo barotocol xumaa ku dhacday iyo kuwo badan cadowgeyga iska jiro. Yaa bal aan is asture, cadow fara badan baan leeyahayo. Ya marka insha Allahu tacaalaa dabar yara ay dirmadow aragtaan burburii Diinsor waaye. Aqla iyo maskax wa shaqaashan insha Allahu tacaala. Galabtay bayaan adag yo in yaalla been abuur yaab liha oo reer aw kor saar saga weyreen oo waana ka been abuurayaan guddoomiyaha degmada Diinsor Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow woo miiska nuun saaran iyo olole yaab lihi isoo wada yaa waa miiska nuun saaran yahay. Ilaahay idamooba korna iska baafakay, laakiin walba han muhiim necessary ma buurta koriste oo darag mooy kadegowka hanuun fudud walbi ma ak. Marka insha Allahu taala mar dhow degidiisa ballaawo Ilaahay idamooba. Wal kuu dhiman kala mile, yacni wax kuu dhiman haba yaraatay caafimaada ma laha. Buurtaas kor adiga maalinta ugu horreyso haaf kor, maalinkii kale ku dar 100 tallaab haddaad socoto nf waaye, maalin kale ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, markii dambe toosaad u kori kartaa. Yaa maxaa yeelay sababtaad u kori weyday wadnahaagaa diidan, wadnaha waaye, wadnaha lagaa hayaa. Ogow, haddaadan buur kori karin wadnahaagii yah ash ma ahan shaqeyntoodii, dhiiggaas circulationkiisii adoo weliba de HB-gaagana la soco, dhiig la'aan hadday ku haysana halisteeday leedahay, buurta inaad ka dhacdayda laga yaaba macnaha. Yaa ma fahamti? Marka insha Allahu tacaalaa mar walbo aniga waxaad igala xiriiri doontaan bartaydii YouTube dabra aayow barada sida YouTube walsulunka baarada barada subscribe, Gmail furada, subscribe saarada, yaa subscribe saarada meesha atay daneedo ku qaboobi raa lagaada yaa antoos digside mee weeli baraf caadi qubad heesh maanaa baraf ma jiro, laakiin xaaladda meewoonay sunkuwareen season sataos tama wadankay wadan aamin sigala ma ag qaboobkas daneediiba ikaktib. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kabaabiyot daneedii, daneedii tiiti kabaabiyotki afdabar dad badan garanay jare, laakiin ma galayn wal miga galnayn haan biyaajadii meesha qasbana in ina qalan isticmaaliyaa, sababtoo ah sansar malaha daneeda fartaa iyo far qalankios isticmaal biyaajadii qalanka in qalanka isiinka hagoosa naga tana Ilaahay idamooba ya weli uboof meweli haan una balas mewone dhowr iyo meelka balas 11, laakiin xaalka ma qiyaasa macnaa. Marka qalanos isticmaal fida kaamirada rigowka iyo saajeedisowka iyo sii jeedisowka qalankaas un isticmaal lahaa ilaahayda waa saasa la dareera. Marka insha Allahu tacaala in dego si fida buurta warwareega markuu laakiin 1 kilomitir la, laakiin dhibka jira mewane, dhibka jira waxaa waaye buurta yacni waa buur dheer waaye, toos toosa loo koraa macnaa, toos hawada saraa la aadaa macnaa, ma fahamteen? Yaa halisteeday leedahay. Marka yaa meeshaan haddii yani hadda meesha haddaa ku dhacdin bes waay insha Allah. Marka waxaan leeyahay caawa barnaamijku waa xasaasi waaye, laakiin nasiib wanaag in yaraa daawan doonto, maxaa yeelay durbubu barnaamijku wuxuu aadi doonaa YouTube keeni waaye, linkiska meesha saaran waaye, Gmail samayso, subscribe saaro si aad maaragtay ya halkan waa lagu dhaansa gareeyaa. Marka haddii maaragtay waxaa inaad dhaansa gareysad u baahatid oo daashid, halkaana lasaga dhaansa gareeyaa, microfon intii la keeno ya ma fahamte, halkaana maaragtay isaga baashala haddii loo baahdo ya. Marka hadda inaan degaan rabaa, degista waa iska fududahay, ma dhib badna degista. Inaan degaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ah, wal waxbaa iga hor imaanayo. Inaan dego ayaan rabaa hadda. Waad aragtaan degistii baan ku jirnaa, jaraanjirta halkaanay ka bilaabane ya, ma fahamteen? Ahey, waa kaa jaraanjirtii baan bilaabay degisteedii. Adiga qofka ugu dheereeya waxaa waaye 10 daqiiqa wuu ku soo fuuli karaa buurtaan, 10 daqiiqo oo kale yani waa saarnaan, waa fuuli kartaa buurta. Waad aragtaan soo maxa magaaladii wataa, waad ujeedaan Sundsvall, waa buurta hoosteed, waa taa Sundsvall, waa ujeediin insha Allahu tacaala. Dabar Hiiraan Dirmidow galabtay barnaamijka xasaasi waaye, arrin yaab liido geedooyinkow meewane dhahal reeb waaye, dadkii beeri ma nool inaanga Diinsoor. Insha Allahu tacaala maamulka meesha codsadaa degmada Diinsoor sa laga balaawo eeraboorka ilaa iyo magaalada faras magaalake in geedooyinka abuurka soo siin dira, abuurka geedooyinka saa dira, ha laga tallaala buurbuuraha kul abuurka saa abuurka inay saa dira geedo abuurka agoonka meewoone geedowga gaabanyan waaye beeraha siseeda saagada inay saagada saa dhiiba. Marka alwaax dambe ma buslunku baahda Bu'aal walilunka baahda alwaax ay Diinsor leebs lagu rorhaan Ilaahay idam kastee. Soomaaliya marka Diinsor ba ka filan, duurkaas laga beerme shubkii kuusay gaal iyo ay kuunshaagi aasha guuri iyo aroorta malable iyo meel erkari us boholraar iyo yaa meeshi daldoora deginuhi gardishoole iyo meel erkari us dhulka akay waase laga beera macnaha yaa argeyste inta la dareer argeysta doosaa dareere gaaladay dadkay meegoone 105 sano jar waa nooli maalintii gee waan roore wiish unun lihidin sinaam la diiro blankay dogo sariirt yifo adogo tuwalgaalihi macnaha ya. Tjenare. Allt bra? Jättebra, jättebra. Absolut bra. Qof aan neeftuurayn malaha baashay. Baashan qofkii soo fuulo buurtaan. Buurtaan qofkii soo fuulo waa neeftuura xaqiiqdii. Gaalkii iyo naagtiis iyo ninkeeda, naagtii ninkeeda neeftuura u jeedan yaa. Aniga laakiin neeft waa joogtay ano wax neeftuur la yiraahdo haba yaraatee ma jirto. Wax yar waxaa laga yaabaa wadnaha inay maaragtay signaal ay diraan, laakiin ilbiriqsi wixii maaragtay waa la qabsan marka yaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Dabar Hiira iyo Dirmadow buurtan waxaa la yidhahdaa Söderberget. Google garay Söderberget, maya, sorry, sorry, Norra Berget la yidhahdaa. Söderberget atay waay, atay birdheerta kusurneyta Norra Berget waay, hitay meewoone Södra Berget. Marka hitay Norra Berget, Södra Berget oo Norra Berget hitay macnaha buurta waqooyiga buurta ka yaasha waay, ama North Mountain, North Mountain Sundsvall, North Mountain Sundsvall de macnaa yaa saasun qor aan walbaart fido hesht yaa. Marka insha Allahu tacaala langee buurbuurka kay Diinsor heeshido waana sacadday wadna dhuurigo ii heesh julbaa usiga dhuurig lan buurbuura ko Ilaahay siisi gaalmadega iyo yaa oo lunku anshuurow heeshna inaan buurta anshuuro ku dhiibo heshkarowke meway ini shaqaashe hoy shaqaashada heesh mo ilan baryo ka nooli maagihiin.
Canshuuroo dhiibay, canshuurtina liiga qaaday, waa laga dhisay, lagu soo basay, canshuuroo ka dhiibay buurtina. Buurtina sadaqo muu karo heesh ya. Marka ideega canshuur sulqun kafedna buurbuurayka buurkay oo meel ka dhowso Diinsoor boodka kiyaal iyo halayo iyo hikow idaas aragta iyo buurbuurkay oo buurka takadaas meeshay oo ya iyo meeshay meel kale us buulikuraare iyo dhulka idaas aragta, buurbuurka meel Yaaqshiid korkas ka yaalo, buulikuraare korka ka yaalo idaas aragta. Waa maalintay geeg wadnaha iyo sagadhuurig iyo jilbaha liiga heeshi iyo naarabaadi meesha takiliida yaa walaas iska buugisa jiifata mulombaahan kor buurta buurta kor. Tida kalamaad daawo kaloo dabarka maqanto jarta, dabar yaray dirmado daawada isinka maqanta meegoona beerfalow waayo, beerfalow daawe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daawe beeraha falada. Shalay balaamayta walaashay agta tuuki dhali oo Maraykanka si kala hadashay mayga codsatiya dabar in beera kasta abada oo walla tuuga in sugno hay-ad wallonka sugno. Wallaahi bilaahi tallaahi shalay alantatay kheer alla siisaa xayaadoo salir abtiidi gaashmaga, yacni qof wal baradi waaye. Nairobi jaamacad ka taalo agriculture saga beed alantatay xayaat shalay siiga codsatay roobkay geekooy dabar haga faa'iido shida erti macnaha beeraha la ta'bada ya in ay kaarwuji iyo hay-ad hebeley hay-addii walaa nuun diidi buush dhishashi iyo baryootan ilaahay sinka dhaarasi laakiin ilaahay fasalka intoo tuso oo bishay intii wal si fayl ambeerada oo meel kale us oo meel kale ilaahay misgaas intoo tuso ilaahay kaa dhaarasi een ka waranba ya meesaga hallaaw walsaga hallaaw male xaqiiqiyan waayo ya wallahi walsaga hallaaw male. Marka meesin faraa beeraha la fala dabara beeraha ka faa'iidaysada kaarwuj ilaahay hasinka rigoogus kaarwuj nolol ma ag ya kaarwujayda qaado heshta ya yacni nolol ma ag canshuur ununa naga qaadira sinsheena heesh rafaad iyo dhibaato iyo meel kale us Red Cross iyo baryootan iyo rafaad kaniisada wasa laga qaaday walka sugo heshtan iimaanka isku sugo dhulo liidan geesnogi kaniisada in wal siistan oo maalinta geeg ila human being ahaan bini'aadamnimo humanitarian isin dhiibta lasinka fadkari in maalinta geeg dadkii maanta hore dabar yara dirmidoosa loon tuugsato kariyo loon kooy kariyo oo heeli ilaa iyo Sacuudi Carabi meel walba ilaa Kuwait heela siis karay dabari in garadi oo dabar yara dirmidow dabaraha hadda macnaa waa dadkii wuxuu ahaa dabare waa dadkii ilaa Kuwait ilaa Sacuudi markii abaar ka dhacdo geela siin jiray bay ahaayeen. Yaa dadka ugu geel badan Soomaalida beesha ummadda Soomaaliya dabaro waayo ugu maaragtay masagada badan yaa dugaar hoos leh ilaa iyo dhinacan maaragtay muxuu gelgelbiciid ilaa iyo Garasfuur Banqajoolo ilaa Goymarey ilaa iyo Harkufe iyo Heedo Beenle ilaa iyo Bakaley ilaa iyo dhulkan dadkaas ayaga ah ayaa maantayto waxay wax ka sugayaan kaarwiji bay yaa kaarwiji. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Dabar yaray dirmadow beeragsanta abada insha Allah barnaamij ilisyo nuun yaalla nusu saa ka dambe saa gala hala diyaar garow lan walba koobka shaaha been abuurka guddoomiyaha degmada Diinsoor sala gudbisi waa meesha fidnaha ilaahay idin mooba ka hadalna yaa been abuurka keesaga hadalna ilaahay idin meeshayna meewane dadka oo dalxiisayaasha information kaartada saga qaada meesha tay waaye buurtii korkee oo saarana weli yaa buurtii mijaaka hedo sak volkomna yaa isu zoomkan ya Välkomna meel lagaa eri meeshay Välkommen till Norra Stadsberget alle welcome to Norra Stadsberget waa lagaa eri. Norra Stadsberget är unikt waa buur cajiib ah med sin special natur waa buur maaragtay natur ah natural ah natural ah sina intressant geologist formation och wonderful kultur. Macnaha buurtay gudaake walyaabo mawana geologistiyaasha maaragtay markii saxamasan walyaabo wonderful ayaana laga argay macnaha culture meaning oo dhaqanka iyo walwalba khiid ya Tjena. Det är bra. Shamba, shamba. Shamba, shamba. Waa la koraya buurtan ka imaaday way qeybteeda sare. Marka insha Allahu tacaala buurtan marka waa buur oo runtii cajiiba waaye. Waxaa lagu leeyahay beautiful natural environment interesting to geological formation under this Treasured cultural heritages make to Nora Stadbari a special place to protect the environment and the wildlife and to prevent the areas of outdoor value and cultural heritage in Municipal Council to design it nor a period on a nature reserve. This mountain has been shaped by the force of the nature over the many millennia for the since it first emerged from the sea. People have seen been visiting this place to take advantage of this natural. Yacni waa buurta, yani waqtigii oo maaragtay meewanaysun kuwareerna la dhisi oo la ballaawo iyo quruxda iyo heybadda walwal waliyaabahaas laga hela. Shimbireyka oo kale ka mid ah walyaaba markaad fuushid sawiradan oo kale fiiriya. Sawirkan oo kale waa 1820-kii way sawirkan aad u jeedo. Baaley baaleydan iyo waxaan oo dhan yah ulika bisok mall. Marka qof walbo wali us markay si fida waa buurta isaga daawada. Marka insha Allahu tacaala taaladeena buurta korka ku yaasha ilaa iyo meeqoone 700 oo sano ka hor waayo. Sawirkay meeqoone 1800 mujeeda 1897-dii la qaaday kan buurtan korkeeda mujeedin ya aroosyada lagu qaban jiray, xafladaha lagu qabsan jiray, korkeeda la tegi jiray ya. Marka yacni waxaa waaye waa taariikh. Anakan haddaan Soomaali nahay, taariikhda dalkeeni waa cunnaa, waa ummad bahalla ah, iimaan laawayaal ah oo aan waxba reebin yah ayaa Ilaahay wax noogu daray. Ma fahamtay? Dalka quruxdiis bay la dagaalamayaan, geedihii dhirtii baa la jari yah, waa la xaalufin arradii, environmentigii. Waxaan la yaabay hadda shalay oo kale oon la yaabay webiga Qoryooley ayaa biyuu keenay baa layidhi, wasaqda dhex taalla waa yaabaysaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal meeshaasa waxaa lagu leeyahay bani aadam baa ku nool Qoryooley webigaas. Waa yaabay. Kan Afgoy waa ka sii daran yahay. Ummad aan xishoonaynin waayo. Waxaan fariin u dirayaa dadkaygii reer Diinsoor. Waxaan leeyahay reer Diinsoorow, bohosha atay qashinkeeda ku shubta udurka yaalka kiikaw meesha keedasti macnaha. Wasaqda Diinsoor halaga ilaalasa. Diinsoor magaalo wasaq ma ah. Diinsoor magaalo heybad liido, qiimo liido waayo. Diinsoor lagu wasaqoosho. Diinsoor hala nadiifisa. Diinsoor sadagii agta mase anfaada. Diinsoor gadoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow meesaga rajaashaa quruxdii iyo bilicdii Diinsoor luudi in saa saara. Bohoshay dadkay soo galootagay degmaday qahoota ka ay saadegay gudaake oo meel kale isaga darabahan hala dhaafo. Meesha suubastaana musqulo oo public ayan iyaga tasuf baraka barak korkasoo laga dhisa musqulo akow meewana sun ku wareerna lacag halaga gala service hoos la dhiibo macnaa musqulo akow in service la dhiibo shan musqul in meeshtii laga dhisa dadweyna lunku talagala lankii meel kale us oo uus lagu qabado kii kaada heeshta qiib balaan iyo qiib lawada hala suubusa musqulaako. Marka meewana sun ku public service waaye. Walyaaba anka muhiimsan bilicsamada magaaladaas ilaalas. Lanki u soo meelsaga kaadihi la araga 3 bilood habsag in luun goosho macnaha inaanka han hal qashan banaanayku meelayku ina ka rido qashan ha ina rido han qashan meelayku ina ka rido. Wallaahi bilaahi tallaahi meewanaysun ku wareerna $150 liiganax $150 waay dhulkay sida lugnadii saarto meewana dadoo ka shaqaashiday dadaas kale wale ummadaas kale wal qashan wala saartaa meesha day hal xab yaala masaarta meel walba nadiif baarkeednoo lagu soo basi beesasi dhiib tartiibta ya Diinsor. Marka ma aan baahan ha Ilaahay idamooba maamulka geekooyi ha Ilaahay idamooba meesha fidina ina ma aan baahana maamulkay Diinsoor insha Allah loonka faa'iidaysado oo ummaday meewanaysun ku wareerna degmaday wasaqday iyo rafaadka iyo qurunkay gudaaka la digisi meel loon baahan yahay sun ku wareerna in insha Allahu tacaala laga meel kari usa andhiina degmaday in la qurxis insha Allahu tacaala. Barnaamijkii caafimaadka aguuhi yeera iyo dermadow iyada u mahadsantan daawashada qiima liido isaga meesha iga daawadow heshtan ka mahadsantan, laakiin meesun wareegtaana ha Ilaahay idamooba dhina hikay meesun wareegtaana dhina hikay oo meel kale usa meel kale us YouTube kasaan wareeg insha Allahu taala dhika damboosha baabuurkay hal saagaana meesha yaalintiina buurtay kor kare isaga wareeg karay waa koodhada meeshay digisi baabuurkay aankay masashax ina geeden afuuf geedays afuufiis geeday dadka Yurubta iyo meel kari Ameerika ka noolyo ogyahan wadamada sharca ka jara waayo.
Waddankay lan khamra dhadhamasi baabuur masi wad kara, laysankaas lagaa qaada. Aan khamra dhadhamastoob. Soo markas lagan ka ogaado baabuurkiiba dhanba iyo baabuurkay geedkii laska heri. Fiiris aan masas baabuurkay masasha inta fiiris walaa siin tusaday. Inin dadka ilbax ka weela sifid isagu mas ilbahan ilaahu aan kaa dhisin karid yeeray dirmadow mas ilbahan weli soo walaa kasaday baabuurkay masasha aan kaday si walba weel antus laga baabuur into start antus laga start garage baabuurkay baabuur furus laga kaay ma ag Mercedes Benz waa ilaahay ammaan sida meewane diinsoro laga li ya. Marka masasha baabuurkay haanka kow mee markay linka baahan yihiin in geedaysaa qaadada, geedaysaa qaadada ayna khamra iyo wal in hada hulaagi hormar dhamas saga afsida geedka kee lanki dhamas soo soga hidoo saa afuuf markin ya muslim agi masadham walaag ma jar shara wadanka yaala waay baabuur oo salaga shaqaasho oo taxi agiya oo meel kale public transportation agiya kasta ya geeday meewane la'aan male ya hitay la'aan male ha hitay inka hiranuuna never ever masa dhagaagasta ya. Bismillah, fiirso marka hidoo marka sa afuufin booliiska yani meewane iyo baabuurka haan inaanka meewane masa qasabka anto ka hirin ba ma ka hirin aysun kureen badhanka argaysh tikay ikay meewane laamaha amniga toosan karin meeshitay ant meeshay badhanka aysan saart anta day ogeys badhankay anta day meeshay anta inaanka taabadooba aan problem insa ina dhibaatin la kula unto taabado isla markii marka meewane sun kuwan afarta jeesa lagu qubad booliiska mee ka heli marka arrinta tay canshuurtee ka helayna canshuurtina dhiibo hesho ay su tuugen ya canshuuroo dhiibo hesho markii canshuur si dhiibtana dowladda sagu xushmaashta ya salagu xushmaasha mooy meewane wali islibeed mas lagaa arkaa. Marka markay baabuurka geeda siintusa fiirso marka. Fiirisanta green haan geeday green haan ina walsaa dhanfedi maxay meewane signal si dhiibta wii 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 waliya saqaylista meewane laamaha meel la kariye shaqada keliya qiibta shaqada waa saga dhiida macnaa isla markii marka meewane baabuurkii dabagalas lagu suu bas been aada yaa baabuurkay wala kiirhirin dhan wal meewane sunku wareera lunku tala galay waaye oo meeweeli bini aadam nool qaaday weyshta unun haanka intii yaalkanaw alag waraaban wasaq waraaban oo baabuurkii wada haanka markay fiiris baabuurkii day fiirso markay Ismaaciil Jagaraashi nadiifo griino nabado yani green wal mana agaar markeed aragt kules baa wana green macnaa markeed aragt meel laga jeed macnaa ke baabuurkii baabuur ririm sirtu haan ririm sugoysta rim jar ya koronte baabuurka ka kaldinta ya wal suguux mele ilbaabka hiro ili the vehicle is optional switch off ya ilbaabka hiro ili marka ilbaabka sihira ilaahay idmoob maasha Allah adana ka daraya anu aloo sii habaarayshana in laga diimina baabuurka era kaamirata ka hiranta hore gadaal waaye ariishtay ahey aan marka era suunbaha era ambahi dhagaagi yaa margiishta ya dhib badan ma bajar weli usuba sishaa usoosas breeg breeg usoos qobada usoosas ilaalas walwalba yaa makasnay yani wal oo maalintay giya qobo garagarakii adeerkii oo madiishaaf ilaaginaanaysa yaa adduun mee baabuur oo halis agta degmada Tiitiyaash laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Weli qashan agya xaafaday tusaalaga meeshay saanka aragtaan qashanko lunku talagalay qashankii kale agi marka weli oo bir agi day dhala ay dhalo dhalo dhan meeshay inta qiibtay dhale inta dhalooyinku waaye hega meewane weli joornaal agi waaye qiibtatay meewane weli joornaal agi qiibtay meewane sunkoreeran weli oo bir agi waaye qiibta aatay meewane weli kartoon agi anta weli raashin ay marka wal walba seeba lagu wali ida mee banaan wal sun ku qabto ida markay wali ida markay isticmaashay meel bal ku talagalay masikrido ma ibtila kaan ma ibtila ku dhiidi wamaa calayna ila albalaag mahala diyaar garooba arrin yaab liido bay dhow siigi deertiyo jarta aankay meewane lama sace amignimes insataawasa shaqana ka jara akhwaano ameesun qobod dabaran ballan ka beedan koorow dambe meewane saga ayaan idiba ameesun ku weela hundurta hangisin sidisa isin agta gaw ak ya Sidisa isin agta inan lama sahmiignime in agta nusaa ka dambe wanuun ballan akaanba Ilaahay idin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.